Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo kooxo hubeysan oo burcada, ayaa dagaali ku dhex maray degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadka ayaa waxa uu ka dhacay waaxda Jenaraal Daa'uud oo ka tirsan degmadaasi Wadajir. Israsaaseynta ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka shacabka ah ayaana xilli dambe oo habeennimo ay ahayd waxa ay ka war heleen israsaaseynta u dhaxaysa koox burcad aheyd oo dhac geysanayay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Israsaaseynta ayaana waxa ay si gaar uga dhacday xaafadaha Ceelqalow iyo Buulixubey kadib markii ciidamada ammaanku ay howlgal ku qaadeen rag burcad ah oo ku howlanaa dhaca dadweynaha oo ay taleefanada iyo agabka ay wataan ay dadka kaga furanayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir ayaa sheegay in shan ka mid ah burcaddii dadka dhacayay la qabtay iyagoo ku howlanaa dhaca dadka shacabka ah, waxaana la sheegay in tuugada dhaca geysanayay in xilligaasi ay wateen mooto ay ku dhacayeen dadka shacabka ah ee xaafadahaasi Ceelqalow iyo Buulixuubey degan iyo guud ahaan degmada Wadajir. Sidoo kale waxa ay maamulku xuseen in ay jiraan rag kale oo ciidamada amnigu ay ku raad joogaan, islamarkaana uu socon doono howlgalka ka dhanka ah burcadda dadka shacabka ah dhaca u geysta. Maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay ayaana ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliisku, waxa ay wadeen amaba ay xoojiyeen howlgallada ay ku baacsanayaan tuugada dhaca u geysta dadka shacabka ah oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, taasi oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya si looga hortago falalka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Muqdisho.
Nin qof shacaba ku dilay degmada Dharkiinley, gaar ahaan waaxda saddexaad, iyo gaari dhac lagu geysanaya ayay ku guulaysteen inay soo qabtaan taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley iyo ciidan uu horkacayay mar ay sameynayeen howlgal qorshaysan oo ay ku sugayeen amniga degmada Dharkiinley. Taliye Jimcaale Cadow Maxamed ayaa ka warbixiyey howlgalkan qorshaysan ay sameeyeen ay ku soo qabteen ninka iyo gaariga.
Gaari ayaanta dhibaatada ummadda ku hayay oo baraada ah oo ay wateen maleeshiyaad dadka mar walba dhaca oo moobeela ka qaato, oo dadkii hadda tiradooda gaarayso aan intaan aragnay ilaa dad 20 ka badan qofood aan diiwaan gelinay ay dhaceen gaarigoodii. Shalay waas aragnay, waas xabadaynay, bacda ayagu waa baxsadeen, laakiin gaarigi waa u yaalaa, waa soo aragteen, aragti oo hortiina u yaalaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jira asigana dhacdo shalay galab dhacday oo nin toorey lagu dilay, meydkiisa meel duura laga helay oo laga helay qaxooti, xero qaxooti meeshaana. Dabadeedna aan samaynay baaritaan aan samaynay, waxaan ku soo qabnay gacan ku dhiglihii asagana dilay oo ku jira asaguna jeelka ku jira. Waxaa ka dambeeya howlgallo cawada aan wadnay oo ku xaqiijinayna ammaanka iyo nabadgelyo si ay tahay, oo ugu dar dadka yani ugu kurgelayna inay bal xaaladdu si ay isu beddeshay iyo waxay ka arkeen. Waad nala socoteen oo malaynaa, warbixinadooda waa dhegeysanayseen in wax isbeddel weyn ay sheegaayeen, sidii weeraradii oo kale oo dadka dhibaataynaysay, tuugadii oo kale oon la dagaalanay, dadkii bulshadii oo saldhigga kusoo xirnay.
Dhanka kale, mar kale ayay caawa sameeyeen howlgal qorshaysan oo ay ku xaqiijinayaan amniga degmada, taliyaha iyo ciidan uu horkacayay, iyagoo markaasi baaritaano ku sameynayay gawaarida. Qaar ka mid a shacabka deegaanka ayaan ka waraysanay amniga degmada.
Horta walaalay macaan, horta xilliga hore mase waa xilligan? Horta labay kala tahay. Xilliga hore horta anigu guryaha baa lagu soo gelayaba isbuuc. Horta waxay u badan tahay siiba weliba khamiisaha, maalin galab khamiisa haddii la yidhaha guri weerar, guri agteena ganjeel dhamay ku rideen gudaha. Abshir Cabasho baa la yidhaha, gurkiisaa way ugu dhegan, waa ciyaal weero. Baabuurkeyga waa kaan soo aftiin oo arkay miyaaradaha toddoba dhagaxa ku dhaca, toddoba dhagax cid aa u heesto ilaa untana ma arko. Habeenkaa miyaara iga jabsheen, Ilaahayo waxaan dhahaa duul Ilaahay u baxsho, Ilaah u keen kuwaan. Wallahi billahi keligii inta meel fadhiista aa wallahi murug igu heysaba, miyaaradii $300 joogto ee iga jabsheen. Marka alxamdulillah, taliyaa cusub haddii la keeno, horta alxamdulillah, horta waa ka nasanay, alxamdulillah. Horta waxa waaye waa naga qabtay. Hadduu naga qabtane oo aba ku farxab, aniga maalinkaasaa ku farx, laakiin marka jawi guudna maasha Allah, nabad waa nabad, waa ku nabad qabnaa hadda. Weerarkii iyo ilmihii la dilaayay iyo guryihii weerarkaahay waaba ka reysnaba. Aniga gurigeygii dhagxanta iyo ganjeelka haddaa liiga jabshay.
Oo ganjeelkayga xataa gudaha loo gashay asa maalin ayaanta dhan xataa ganjeelka sameey baabuurkayga hadda miyaardiis hadda waag lama sameyn oo waxaad leeyahay way soo naqaayaan hadda way jajabeen aad leeyahay oo miyaardii way jaban tahay ha dhammaystiraan baa is leeyahay hadda maahane waxa waaye waaba samaysan lahay miyaar cusub hadday gasho amay dhammaystiraan aad leeyahay haddana siibshaan marka haddii la xiray alxamdulilah.
Degmada sidii hore iyo sa hadda ku socoto wax badanaa isbedelay, sababtoo ah waagii hore guryaha laisugu gali jiray, inkastoo hadda ay baaqi yihiin kuwo oo xashiish intay cabaan gabdhaha mobeel ka qaato ama qof socdo keligiis mobeel ay ka qaataan oo laababka fadhiisto jidkaan soo istaagayn, laakiin laabab jidadka laababkiisa ay fadhiistaan ay jiraan. Alxamdulilah, hadda jooga iyo nabadda aadan u fiicanna, xaaladda xaafadda aaday u fiican tahay, laakiin waxaa baaqi nagu ah dhallinyaradaasi oo maandooriyaha cabto baaqi nagu ah. Maandooryahana meel dheer lagama keenee, dabakaayooyinkay lagu gadaa oo laamiga ku yaalin oo yaryarka ah. Habeenkii 8 saa hadday soo marto waa furan yihiin, marka kama mari karti haddaana cilo wadata hata waa laga qaadaa habeenkii 8 saac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 7da Juun 2022, maalin Talaadana ay tahay, waxaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee shir ballaaran ku yeeshay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dhammaan saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee isugu jira booliska, nabad sugidda iyo qeybaha kale ee amniga ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaasha qeybaha ee booliska gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo booliska iyo weliba baarista. Shirkan ayaa waxa uu ku khatamnaa maadaama magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee ka dhacday doorashooyinkii heer federaal, islamarkaana la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo socotana ee loo diyaargaroobayo caleemasaarka madaxweynaha, in loo diyaargaroobo soo dhoweynta wufuudda kala gedisan ee heer caalami ah ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale ee loo diyaargaroobo sugidda amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama maalmaha ama saacadaha soo socda ee 48da saacadood ah ay wax weyn u tahay ee dowladnimada iyo dadnimadeena Soomaaliyeed, ayna sawir guud ka bixinayso sida Soomaaliya ay tahay. Sidaa daraaddeedna ee maanta lagu gurfayay shirkani in maalinta soo socota ee ku beegan 9-ka ee la filayo in caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhaco dalka Soomaaliya, ee amniga caasimadda iyo bilicdeedaba uu yahay mid ka sarreysa sidii hore loogu bartay, islamarkaana caalamka wufuuddooda ka kala socotay imaanaysa magaalada Muqdisho ay ka qaataan sawir ah in Soomaaliya aysan ahayn sida ay warbaahinada qaarkood ay u faafiyaan. Sidaa daraaddeed shirka waxaa sidoo kale fariin loogu diray shacabka qeybahooda kala gedisan ee ku dhaqan ee gobolka Banaadir in maalmaha soo socda oo culeysyo amni imaan doona ay sidoo kale muujiyaan dulqaad ku salaysan haddii ay arkaan culeysyo amni inay u dulqaataan, maadaama maalinta 9-ka bisha, maalinta Khamiista ah, ee magaalada Muqdisho ee ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadan Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay wada shaqeyn dhow ee la yeeshaan laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee sugaya amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee amniga ka shaqeynaya waxa ay diyaarin doonaan wixii tasiilaad ah ay u baahan yihiin shacabka, haddii ay noqon lahayd gawaari ay gurmad ugu samayn karaan shacabka haddii ay wax soo wajahaan, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba haddii ay wax u baahdaan intaba. Shacabkana waxaan mar kale ka codsanaynaa in culeysyada amni ay dhici doona 48da saac ee soo socota ay dulqaad u muujiyaan, maadaama maalinta 9-ka bisha ee maalinta Khamiista ah munaasabadda dhici doonta ay tahay munaasabad muujinaysa sida Soomaaliya ay tahay, muhiimna u ah dowladnimadeena dalka Soomaaliya. Mar kale waxaanu shacabka ku wargelinaynaa in 48da saac ee soo socota ee gaar ahaan maalinta Khamiista culeysyada amni ee imaan doona ay dulqaad u muujiyaan, annagoo og in shacabkan gobolka Banaadir ay dulqaadyo fara badan soo muujiyeen, culeysyo badan oo dhanka amniga ay lasoo kulmeen, mararka qaarkood ay dhacdo in wadooyinka caasimadda la xiro iyadoo la sugayo amniga, maadaama caasimad ay tahay wufuud heer caalami ah oo kala gedisan oo heer madaxweyneyaal ah ay soo gaarayaanna.
Magaalada Muqdisho maalintaas ay ka gidisnaan doonto sida amniga loo sugayo, sidaa daraaddeedna ay bulshada muujiyaan adkaysi iyo dulqaad. Idinkoo mahadsan.